Shan xubnood sida wadamada waddanka Maraykanka, dalka Turkiga, ururka ay leeyihiin wadamada Yurub ee loo yaqaano EU, urur goboleedka lagu magacaabo IGAD iyo wadamada ku jira Khaliijka ama iskaashiga Khaliijka. Waxaa sidoo kale la sameeyey koox yar oo iyagu ka kooban lix, kuwaas oo noqonaya la taliyayaal siyaasadeed oo ka imanaya, mid ka imanaya urur goboleedka IGAD, laba ka imanaya ururka Midowda Yurub, mid ka imanaya waddanka Maraykanka iyo laba ka imaanaya ururka ay leeyihiin wadamada Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC. Shiine, mar kale.
Mahadsanid. Markana khadka telefoonka waxaa ku jira isagoo magaalada London jooga waa ka xumaay, waxaa leeyahay waa ka go-ay. Marka Siciid, haddaba maadaama sawirkaas isagaa uu jiro, shirkana uu kaas yahay, dadka yagana aanu aragno, maxaad is leedahay marka oo xagga haddii loo noqdo dowladda Soomaaliya aragtida ay ka leedahay shirkan iyada lafahanteeda? Ilaa hadda waa muuqataa meeshu sida ay tahay hawsha.
Cabdiraxmaanow, waa mahadsan tahay. Inta aynaan u gudbin aragtida dowladda Soomaaliya, waa arrin naxdin leh innaga oo xorriyaddeena qaadanay 60kii oo maanta 51 sano xor ah, in maanta la dhaho dib baa waxaa laydinku celinayaa trusteeship ama wasaaya oo dib baa laydin maamulaya. Waana markii aan lahaa shirarkii hore ee Soomaaliya loo qabanayay ujeeddadoodu waxbay meel baa loo socday, waxbaa la rabay. Waa meesha uu ka yidhaahdo Hadraawi, "Dijaal korayaa qarsoon", waxbaa la qarinaya ilaa intaas oo la dhoodhoobayey, meeshii la rabaa maanta la gaaray. Digniinaha loo digayo Soomaaliya, yani hadda maanta arrintii oo cad ayaa layna soo hordhigay, laakiin in muddo ayaa, Cabdiraxmaan Shiinow, loo digayo Soomaalida. Waxaan xus jeclaa inaan xusto laba nin. Professor Cumar Cismaan Raabe buuggiisa Soomaaliya Halkee Baad u Socotaa uu soo saaray 1989kii, markaasuu wuxuu ka digayey in haddii Soomaalidu qaab dhaqankeeda siyaasadeed iyo hogaamin iyo maamul iyo dowladnimo aysan wax ka bedelin in aakhirka la gumaysan doono. Doctor Afrax oo aan rajaynayo inuu khadka telefoonka soo geli doono, laftigiisu wuxuu ku jiraa dadka yar ee maalmihii ugu dambeeyey qayladhaanta weyn usoo bandhigaya ummadda kadib markuu arkay dareenka waxa soo socda. Waxaa jiray digniino badan oo laynoo sheegay oo agteena lagu dhuftay. Innagaa waxaan noqonay dad doqona wax ma garataa. Waxaad arkaysaa jariidadan kasoo baxda Nairobi ee Daily Nation, Abriil 2008dii waxay qortay article oo qoray nin qareen ah oo la yidhaahdo Donald Kipkorir. Ninkaasi wuxuu sheegayey in Kenya ay ka go-an tahay in Soomaaliya la kala qaybiyo oo qeybna la raacsiiyo Etoobiya, qaybna la raacsiiyo Kenya. Waxyaabaha la yaab kale oo ninkaasi qoray waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Kenya iyo Etoobiya maanta ilbiriqsi waa iga fududahay inay saacadday doonaan madaxda Soomaalida ku yidhaahdaan dalkiina annaga qaadanayne noo saxeexa. Wuxuu yidhi waqti kasta madaxda iyo xeerdejiyaasha Soomaalidu waxay dhooban yihiin Nairobi, waqtigaan doonno ayaan isugu yeeri karnaa, hotel ka mida Nairobi baan ku kulmin karnaa, kadibna waxaan dhihi karnaa sharciyadda inaan dalkiina la wareegno noo saxeexa. Kharashka hawsha isagoo sii wada wuxuu yidhi hadalkiisa, kharash nooga bixi maayo howlgalkaas. Soomaaliya waddan qaniya, dahabka iyo batroolka iyo khayraadka ka soo baxa ayaynu hadhowta ku bixin doonaa kharashka dagaalka, sidii dagaalkii koowaad ee adduunka Jarmalka, dagaalka lacagtii ku baxay dagaalkooda adduunka markii dambe looga qaaday Jarmalka. Wuxuu hadalkiisa ku gebagabeeyey Maraykanka iyo Ruushka iyo wadamada kale way farxi doonaan, wayna noo abaalgudi doonaan. Dad badan baa waxay u arkayeen ninkaas hadalkiisu inuu ahaa hadal bilaa micno ah, laakiin horaa dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay, tusaale ahaan 30kii Oktoobar, maalmo kadib markii ciidamada Kenya ay galeen Soomaaliya, ayaa jariidad kaloo kasoo baxda Kenya oo la dhaho The East African waxay qortay cadadkii soo baxay 30kii Oktoobar 2011kii, waxay qortay, waxay ugu yeertay qorshihii weynaa, The Grand Strategy. Hay-addaasi joornaalkaasi wuxuu soo xiganayay wararuu ka helay sirdoonka Kenyaanka iyo reer galbeedka oo uu leeyahay waxaa jira qorsho degsan oo la dejiyey muddo hore oo la rabo in Soomaaliya aakhirka la qaybiyo. Dad badan baa la yaabanaa, waxay lahaayeen war joornaalku qayladhaan badanaa ninka weliba si waxay u sheegeen tallaabo tallaaba. Waxay dheheen wejiga koowaad gobollada dhexe iyo kuwa koonfureeda Soomaaliya waxaa loo qaybin doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa gobollada bartamaha Soomaaliya, waxay hoos imaan doontaa Etoobiya. Qaybta labaad waa dhulka gobollada koonfureed intiisa badan, waxaana saama heli doona Kenya. Qayb saddexaadna waa Muqdisho iyo agaarkeeda, waxaana hayn doonaa ciidamada AMISOM. Iyaga keliya maaha jaraa'idka Kenyaanka, bal waxaad arkaysaa dad badan oo academic ah oo nin la dhaho Doctor Michael Weinstein inuu 14kii November 2011kii uu sidoo kale soo bandhigay qaraar muujinaya. Marka Cabdiraxmaanow, waxyaabaha muujinaya arrinta Soomaaliya in intii muddo lagu soo socday way badnaayeen. Tan marka waxbaa waa lasoo bisleynaya, waa lasoo karinayey.
Waa layna suuxsiinayay, waa layna sabirsiinayay, ilaa maanta aynu soo gaarnay meeshaynu taagannahay.
Mahadsan. Maryam baa ku jirta khadka. Calaykum Maryam. Asalaamu calaykum Maryan. Waa ka go'ay baan umalaynayaa. Siciid, maadaama muuqaalkaas uu jiro, kolley saad u tilmaamaysaan ama sida hadda annaga kolley aanu hadda hayno wararka. Asalaamu calaykum Maryan.
Calaykum salaam walaal.
Marka hore ku soo dhawow barnaamijka Xogdoon oo Somali Sat. Marka labaadse waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adigoo hadda Soomaaliya ka soo laabtay, dareenkaagu sidee buu yahaad is leedahay Maryan markaad waxyaabahan oo kale aad maqasho ama laga yaabaaba inaad xoogogaal u tahay?
Waa mahad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin TV-ga Somali Sat. Maxay aheeday sida aada ma taqaannaa muxuu ahay aada u danayneysaan arrimaha Soomaaliya.
Hay, ha taleefonka igala soco Maryan, TV-ga iska dhaaf.
Haye haye. Marka maxay aheeday, aniga haddaan Soomaaliya ka soo laabto, waa run, waxaan soo jiray ma taqaannaa ilaa ma taqaannaa 11 bilood. Maxay aheeday, waxyaabo badan baa ka qaldan siyaasadda Soomaaliya. Haddeertaan aniga in yar aan kala socdo barnaamijkiina markuu Siciid hadlaayay, maxay aheeday, waxa markii oo laga hadlayay shirarkii oo Soomaalida loo sameyn jiray oo maaragtay tani iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Uganda iyo waxaa isleedahay oo mar kastoo wax kumeel gaar ah laga soo ka soo baxayay, maxaa yeelay waxaa isweydiin mudan, maxaa ma taqaannaa kumeel gaar keliya oo maxay yeelay loo sameyn jiray, maxaa loo sameyn waayey dowlad rasmi ee Soomaalida leedahay? Maxay ahayd, waxaan kaleetood oo jiro meesha waxaa waaye Soomaaliya ormay maxay ahayd, ma isxukumaan ayaga. Dowlad waxaa ka jirta meesha, waxaad arkaysaa maxay ahayd maamul goboleedyo oo maaragtay la kobcinaayo oo maxay ahaday dowladdii oo dhexe aysan lahayn kaalmo aysan ka weynaha. Marka oo yahay waxaa lagu qabanaya Ingiriiska cabsi waxaa waaye wax soo bixi doonaa oo hadda ma aragtay gaargaray in oo Soomaaliya maxmiyad because aan garanayna nahay xataa ku jiro oo masiinta oo aan nahnay anakusan waxa xoog oo ka jirin waxaa leeyahay dowladda maxay yihiin iyo maxay sawir waxaa ii soo baxay oo ah in waayadan soo reer galbeedka haddii ay maxay gacanta u soo gashanayaan, haddii marka horetooda ay run ka aheen in mataqaana. Hadda walaal waxaan kuu sheegaya waxaa waaye, ma arag dadkan oo raba in ma taqaannaa Soomaaliya oo aan tashan karin keligood oo maaragtay lagu dhex jiro, waxaa waaye dhibaatadeeday leedahay oo aniga hadda labada garab aan ku dhehe waa la.
Siyaasad soo maray, hoggaan soo maray, aqoon leh baa midkoodna wax qaban kari waaye. Waxaad arkaysaa inay jirto oo aynaan ogeyn inaan dadkan loo rabin dowladnimo. Mar kastoo la soo bandhigo aragtiya in la dhiso ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa la hor istaagay. Mar kastoo la soo bandhigo in la dhiso waxuun administration ah, maamul ah, nidaam ah dalka, waa la hor istaagay. Mar kasta oo la dareemo qofkaas ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama mid ka mid a wasiiradu inuu la yimaado dareen wadaneedeed, meeshaa laga saarayay. Marka waxaa layna gaarsiiyey meel aynaan maanta ka noqosho lahayn oo khariban. Laftigoodu waxay keeneen inaynaan noqon bini aadan oo muuqaalkeena laga cararo. Marka wixii ayaa marka isbiirsadeen, waxaynu maanta gaarnay meel aynaan ka laaban karin ayaynu gaarnay. Marka waan markaan ku leeyahay Yurubiyaanku iyagaa fangareynaya shirarkaas, waayo ay waagii hore u qaadan waayeen lead role xubnaha muhiimka ah ay dhibaato ka soo gaartay, ku jira self living machine ku jira. Maanta markii la gaaray oo la yidhi bas weeye, qofka u dhamaatay, aynu ka saarno, switch off mashiinkii nolosha ku hayay aynu damin, ayaynu maanta taaganahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qadar yar.